Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, baastadaan aan karsanay oo maaragta isku karayso, caano lagu kariyey. Waa baasta run ahaanta aynaba caadi ahayn oo digaag leh oo maasha Allah ah. Alaabtan maaragta haddii aad u baratid inaad maaragta karsatid, maasha Allah, macaankeeda run ahaanta madeyn kartid. Hadda waxaan leeyahay asxaabay, sidaan u sameeyey daawasho waxa like iyo share-kana hanaloo saaro. Walaalaheena sharafta badan, waa codsi inaad noo saartaan, noo share garaysaan. Walaalaha nagu cusubna waxaan codsanaya noo subscribe gareeyaan, like iyo share-na noo saaraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabey, maantay insha Allahu baastadeena waxaan ka karsanaynaa alaabta tan. Meeshan waxaan ku haystaa waa chicken aan xoogaa soo yaryareeyay waaye oo qeybta xabadka aan ka samaystay. Halkan waxaan ku haystaa waa digir oo cagaaran oo macnaha mid qoyan waaye. Sidoo kale xoogaa saliid ah, waa bakeeri oo maarata saddex marka loo dhigo halfkiis saliid ololiifo waaye. Halkan waxaan ku haystaa broccoli, barbarooni cagaaran, barbarooni gaduudan, basal oo basal baar waaye, kabsar caleen, basal caadi ah. Sidoo kalena waxaan haystaa karooto aan sidaa usoo jarjaray. Meeshan waxaan ku haystaa milk cream oo loogu talagalay. Kareemkan waxaa loogu talagalay baasti waxaas lagu karsado ama qudaar wixii aad karinayso oo kaleeto aad ku karisid. Waa kuwaas oo ku sawiran yahay xataa. Kaasaan ku sameysanayaa hal nus kiilo oo baaste ah. Sidoo kale waxaan haystaa cheese-kanaan haystaa oo isna baastada aan ku darsan rabo iyo caano caadi ah. Maantay intaas ayaan rabaa inaan ku kariyo qadadeena baastada aan ka sameynayo insha Allahu. Isla socod wanaagsan. Birtaana dabka soo saaray, waxaan ku darayaa saliidii ayaan ku shubtay. Xoogaa markuu kulaado, xoogaa basalaan ku daraa. Basasha dhan ku wada shubaayo, sababta xoogaa dibaa rabaa inaan xataa ka isticmaalo. Xoogaa ku daray. Waa basasha markay soo caraftay, insha Allah waxaan ku darayaa chickenkaan ku daray ama doorada sidaa taqaanada. Waxaan ku darayaa hal qaado oo maraq digaag ah. Ani markasta waxaan jeclahay inaan marka hore maraq digaaga ku darsado oo cusbo ahaan uga dhigto, sababtoo ah marka aad ku darto marka cuntada karinaysid, maasha Allah, cuntada wuxuu ka dhigaa macaan ayuu noqonayaa. Laakiin haddii adoo cuntadii karisay aad kabacdi dib uga darto, macnaha ma macaan badno oo wuxuu noqonayaa wax oo soo qashqash camal oo kale oo macaan badnayn. Laakiin marka hore ayaa lagu daraa wixii cusbo ama wax la ku daraysid. Waxoogaa wuu yaro waa soo shiilmayaa xoogaa. Marka hadda waxaan ku daraa karootada, iyadana xoogaa inay bislaataa rabaa yara. Xoogaa yar oo basbaasaan ku daraa, waa basbaas gaduudan oo budada ah waaye. Waxaa rabaa, maasha Allah, xoogaa dhadhan inuu yeesho. Wax basbaas markay leeyihiin way ka dhadhan oo macaan yihiin cuntada kale oo cuntada ku dirayaa. Xoogaa yar waa daboolay si oo maaragtay uu usii shiilmo. Haddana waxaan suubinayaa, insha Allah, ugu shiilmay, tuunaan ku darayaa.
Yar ha isku karsamo wax yar. Waa isku shiilmay. Waxaan suubinayaa basashaan ku daraa koo. Basasha kabacdina maxaa sameyn? Broccoliga maa kulli waa ku wada daraa, barbarooniyaashii, basal baabkii, kulli waa ku wada daraa. Iyo xoogaa yar oo maaragtay digirta ah. Waxaan sameynayaa baastada dhan aan ku wada shubaa. Halka nus kiilaba waa ku shubay. Wax yar oo maraq digaagaan ku daraa. Soo baasta hataa cusbo u baahan tahay iyadaba. Baastada tahay, waxaan sameynayaa si Alla idin, waxaan ku darayaa kareemkii. Maanta waxaa waaye baastadan wax biyo liyaraa ma lagu karinaayo. Waxaa lagu karinaa caano iyo kareemkaasay ku bislaane. Hal bakeeriyo caanana waan u dhiibayaa. Waxaan ku darayaa jiiskii. Meeshaan 250 garaama ku qoran, laakiin awal horan half ka isticmaalay. Marka half le ku daray, hadda kala bar camal ayaan ku daray. 75 garaam camal oo kale waaye intaan isticmaalay hadda. Macnaha hal mar hal xabo kuma wada darin. Haddii xataa ku wada darta xataa wax ma dhibaayo, macaan le kasii qaadaa maahana, wax ma dhibaayo, laakiin waa yara aniga intaasaan isticmaalay. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu daboolkiisa hee aan u dheereynaa si u karsamo. Maasha Allah, way soo qalaalay rabtaa. Waxaa la rabaa baastada hadda inaa maaragtay gegedisid xoogaa. Haba xoogaa dab kuu saaran tahaba, daboolka qaad wax yar. Waxaa rabaa inaa haba gegedisid, sababta waxaa dhici karta inay kor qaleyl ka noqoto. Soo wax biyo ma ahan badanoo baastada biyihi lagu kari jiro kale ma ahan. Marka sidaas daraadeed saasaad sameynaysaan insha Allahu. Qofka raba inuu karsado, hadda ani kaamirada iguma saarayna, hab xoogaa waan gegedinayay. Hadda haddana waa sii daboolaa wax yar xaasi. Maasha Allah, hadda way bislaatay. Insha Allah waa ku dejinayaa, dabka waa ka dhigaa. Bismillah saxaabi, hadda waxaan sameynayaa insha Allahu weelkaan aan ku diyaarinayaa. Maasha Allah, alaabtaan maaragtay runaanta qofkii bartaa ma deenayo macaankeeda. Maasha Allah waayaan ku dhahay. Yaa baastada marka caanaha lagu kariyo way ka macaanta baastada kaleeto caadiga loo kariyey.
Saxaabi, hadda waa kaasa, saasa ku diyaariyay, maasha Allah. Digsigana waa ujeedin, saasuu noqday. Mikaaga dhegeyso, iska ilaaliya inuu inkaga dhegto. Weel oo maaragta cuntada aysan ku dhegeynin ku kariya. Haddii kaleeto waxaa suubinaysin, kor ayaad bacda uga daboole, dabkana waad ka yaraynay, markaasayto tartiibteeda kuu bislaanaysaa. Marka insha Allahu saas sameeya. Haddii aad ku karisid digsiyada khafiifka ah oo kaleeto, haddiiba way kaa gubanaysaa, baastadiina hoosay ka gubatay, mana aysan kuu bislaanin. Marka iska ilaasho insha Allahu. Asxaabi, aad waxaan leeyahay khayr badan aan kaga tegay, laakiin share-kana hal.
Maasha Allah, asxaabi, waataas geedii had saasa kusoo baxday, lagama sheekeeyaan waaye.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.